Raxmaani raxiim. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclahay inaan kariyo muufo.
Wax yar oo cusbo ah.
Waxaan ku dari rabaa oo kale 2 qaado oo sokor, qaadadaas weynta oo sokor ah. Waxaan hayaa cajiinkan. Cajiinkan waa kan qoyan waaye. Fanilia suka waaye, carfisadii waaye. Baking soda. Hadda biyaan haystaa, biyaha iyo cajiinkaan rabaa inaan isku qaso intaan. Hal koob oo bura, koob haafkiis oo bur ah. Waxaan haystaa galeydan waaye, waa galey shiidan oo budo ah waaye. Ayadana sidoo kale hal koob iyo bar ayaan ka isticmaalayaa. Intaasaan insha Allah isku qasayaa. Waxyar biyaha soo qaadanaa. Waxaa rabaa in si fiican la iskugu garaaco waaye. Hadda ayadana hadda waa si fiican aan usoo hagaajiyo, usoo garaaco, waa kaasaa. Hadda meelaan dhigayaa intay kasoo kacaysa insha Allahu. Dubowgana waa isla soconayna. Saxaabi waa taasaa, muufadii saasay usoo kacday, maasha Allah waaye, aad u qurux badan tahay. Marka haddana inaan dubo waaye. Horta marka hore biyaad soo diyaarsanaysaa oo gacanta markaad muufada gelinaysid aad ku waxeynaysid. Waa birtan inaan ku kariyo. Birta marka waxaad suubinaysid wax yaroo oo saliid in la mariyo waaye si aysan kaaga dhiginin. Qofka aan birtaan haysan oo kaleeto wuxuu ku karin karaa birta caadiga ah oo canjeerada kale ku samaysan karaa. Hadda laakiin birtaan waxaan u qaatay hawl fududeyn waaye, inay hawsha ii fududeyso, sababta ayada hadiibay kululaan waa wax koronto ku shaqeynaya, hadiibay macnaha wixii bislaynayso waqti badan igama qaadanayso, waqti badan inay maanta u taagnaadaan nacaa inaan wax karin ugu taagnaado. Kor iyo hoosba waa ay ka bislaanaysaa. Birtaan ayadaa kuu sheegaysa, waxaan ku jeclaa ayadaa kuu sheegaysa gaduud markuu noqdo joo waa bislaatay waa ee dabka ka dami. Basaa saasay kor iyo hoosba gaduud uga noqotay, maasha Allah waaye, qurux badan tahay. Waxaa waaye marka hore haddaad masax mariso, marka dambe uma baahnid masax, bis waa saasuu masax ugu dhamaadaba. Muufada maaragtaye dadka hadda waxay dhahaan dadka qurbaha joogo oo kaleeto iyo muufo ma dubano, ma aragno.
Waxaa waaye muufada waa la duban karaa, wadankeena waa duba jirna, kana waa duban karnaa. Sidoo kaleeto wixii aad samaysan kartid oo dhan waad samaysan karto wadankaaga aad ku samayn jirto oo dhan. Cuntadii dhaqankeena ahayd maaragtay inaa ilowno ma ahan, waa inaan xasuusanaa dhaqankeena wuxuu ahaa nal kusoo koriye, waa kusoo korna. Marka ilmaheennana waa inaan barnaa. Sida qurux u tahay. Hadda qofka haysto baa saas xoogaa yar loogu reexa waay, sababta haddii loogu reexo xoogaa si fiican ugu dhegeysa u bislaanaya. Shan waa dhammeynay. Doonaan insha Allahu si maaragtay waa muufo yaroo macaan waaye oona jilicsan waaye. Marka saxaabi ha layla socdo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.